Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan, soo dhawaada khiyaarta qaaliga ah. Kusoo dhawaada 20 useful English sentences for good daily conversation. Waxaa kusoo dhawaatiin 20 jumladood kuwaas oo sida maalinlaha lagu isticmaalo wada sheekaysiga. Intaan cashirka u gudgelin kor, waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe noo saar, sidoo kale cashirka like saar, siina share garee si uu meel fog nagu gaaro. Jumladda u horeysa waa jumlada loo yaqaano "I wake up early every morning." Waxaan soo toosaa xilli hore subax kasta. I wake up early every morning. Subax kasta waxaan soo toosaa xilli hore. Number two waa jumlada loo yaqaano "I usually drink a tea at night." I usually drink a tea at night. Caadiyan shaah ayaan cabaa habeenkii. I usually, caadiyan, drink a tea, shaah ayaan cabaa, at night, habeenkii. Midda saddexda waxaa waaye "I enjoy watching educational videos." I enjoy watching educational videos. Waxaan ku raaxaystaa daawashada aan daawanayo fiidiyoyaasha la xiriira waxbarashada. Fiidiyoyaasha iyo muuqaalada la xiriira waxbarashada inaan daawado ayaan ku raaxaystaa. I enjoy watching educational videos. Number four waa "Please speak slowly." Fadlan hoos u hadal. Qof qaliya aad aragtay, markaasa waxaad leedahay "Please speak slowly." Fadlan hoos u hadal. Number five waxa waaye "Can you repeat that again?" Taas mar kale ma ku celi kartaa? Qofka wuxuu kuu sheegay aad fahmi weyse, markaas waxaad leedahay "Can you repeat that again?" Fadlan taas mar kale ma ku celi kartaa? Number six waa "I didn't understand what you said." I didn't understand what you said. Ma aanan fahmin waxa aad sheegtay. I didn't understand what you said. Ma aanan fahmin waxa aad sheegtay. Toddoba waxa waaye "I will try my best." I will try my best. I will try my best means waa in alaala intii karaankeyga waan isku dayi doonaa. I will try, waan isku dayi doonaa, my best, in alaala intii itaalkayga ah, intii aan awoodo waan isku dayayaa. Markaad dhahayso ayaa jumladaas isticmaalaysaa. Number eight waxaa waaye "Learning English takes time" or "Learning language takes time." Luqad barashadeeda ama English barashadiisa waqti ayay qaadataa. Luqad markaa baranayso wax 2 bilood iyo 5 bilood aad ku baranaysa ma ahan. Waa luqad dhan, marka waxa ahay waqti qaadanaysa, waqtigan oo dul qaata waaye. Number eight waxaa waaye "Learning English takes time" or "Learning language takes time." Luqad barashadeeda ama English barashadiisa waqti ayay qaadataa. Number nine waa "Don't give up easily." Don't give up easily. Si sahlan ha u quusan. Don't give up, ha u quusan, ha quusan, easily, si sahlan. Si sahlan markasta ha u quusan. Number 10 waa "I believe in myself." I believe in myself. Waxaan aaminsanahay nafsadeyda. Nafsadeyda ayaan aaminsanahay. Oo wax kasta inaan ka guul gaari karo ayaan aaminsanahay. I believe in myself. Nafsadeyda ayaan aaminsanahay. Lambarka xiga waxaa waaye "Hard work brings success." Hard work brings success. Hawlkarnimada waxay keensataa guul, success ayay keensataa. Oo qofkan hadduu hawlkar hadduu yahay oo waxaan uu ku mintido, waxaa ka imaanaysa inuu marka dambe ku guuleystaa ka imaanaysa. Marka hard work brings success. Hawlkarnimada waxay keensataa guul ayay keensataa. Number 12 waa "I am improving my English step by step." I am improving my English language step by step. Waxaan horumarinayaa luqadayda Englishka tilaabo tilaabo ayaan horumarinayaa. Markaad leedahay Waa isticmaalaysaa jumladan: I improving my English step by step. Luuqadda Ingiliishka waxaan u horumarinayaa tilaabo tilaabo, marba xig ayaan baranayaa. Lambarka xiga waxaa waaye "Thank you for your help" or "Thank you for your support." Waad ku mahadsan tahay caawinaadaada. Qof markuu ku caawiyaa oo wax kuu sameeyaa, markaas waxaad leedahay "Thank you for your help." Waad ku mahadsan tahay caawinaadaada, ama "Thank you for your support." Waad ku mahadsan tahay taageeradaada aad ii muujisay. Lambar 14 waa lambar, waa sentenceska loo yaqaano "What do you mean?" What do you mean? What do you mean means waa maxaad ula jeedaa? Qof baa war kuu sheegay, markaasa waxaad leedahay "What do you mean?" Maxaa ula jeedaa? Number 15 waa "That sounds interesting" or "That sounds good." Haddii qof yidhaahdo "That sounds good" ama "That sounds interesting or exciting" means taas waa arrin xiiso leh. Taas waxay u muuqataa inay tahay mid xiiso leh. Interesting ama exciting. Interestingka waa shayga xiisaha la waay. Excitingka waa shayga xiisaha la waay. Shayga adiga markaa leedahay waana interesting, ma dhihi karta "I am interesting", ma dhihi kartid, laakiin waxaad dhihi kartaa "I am excited." Adigaan lagu xiiso geliyey, excited ayaa isticmaalaysaa ama interested ayaa isticmaalaysaa. Laakiin shayga xiisaha keenaya oo sababaya markaa sheegayso, interesting ayaa isticmaalaysa ama exciting. Marka waxaad leedahay "That sounds interesting" ama "That sounds good." Taas waxay u muuqataa inay wanaagsan tahay, inay xiiso leedahay ayay u muuqataa. Number 16. Number 16 waa "I agree with you." I agree with you. Waan kugu raacsanahay. Qofaa war sheegay, markaasa waxaad leedahay "I agree with you." Waan kugu raacsanahay oo hadalkaas waan kugu taageersanahay. Lambarka xiga waxaa waaye "Let's start now." Let's start now. Hadda aan bilaawno, ama let's start now. Hadda aan bilaawno. Waa let's begin. Aan bilaawno waaye. Hadda aan bilaawno. Waxaa shaqaa aad rabto inaad qabatiin, markaas waxaa leedahay "Let's start now." Hadda aan bilaawno. Lambarka xiga waxaa waaye "Today is another interesting day." Today, maanta, is another interesting day. Waa maalin kale oo xiiso leh. Maanta waa maalin kale oo xiiso leh. Today is another interesting day. Maanta waa maalin kale oo xiiso leh. Lambarka xiga waxaa waaye waa "I am little busy now." I am little busy now. Markaa ugu dhawaaqayso American accent, lahjada Amerikaanka, ama waxaad dhihi kartaa "I am little busy now." Waan yara mashquulsanahay hadda. Waan yara mashquulsanahay. Qofaa wax kaa codsanaya ama wax kuu soo weydiinaya, kusoo wacaya. Markaas waxaad leedahay "I am little busy now." I am little busy now. Waan yara mashquulsanahay. Lambarka ugu dambeeya waxaa waaye waa jumlada loo yaqaano "Thank you for watching." Thank you for watching. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Thank you for watching. Marka qof leedahay daawashadaada muuqaaladeeda oo kale, ama markaad leedahay waxaa isticmaala jumlada isticmaalaysa, waxaa leedahay "Thank you for watching and may Allah bless all you." Waad ku mahadsan tahay daawashadaada, Allahna ha ku barakeeyo. Marka hadda waxaan leeyahay "Thank you for watching and may Allah bless all you."